Dagaal la isku hoobtan, waxba la isku reeban. Murursade iyo Habargidir baa hilfaha isku qaaday. Nimaya waayahan dambe intii social media jiray Mursade qabiil la diriraa lama arkaynin. Aa iskala kaftama Mursada ayaantan xulufaanayn, xarakada iska ahayeen, qaybna Xamar iska joogtay. Mursade qabiiloo duulayo dad layna lama arkaynin. Jambiyoonka Xasan Sheekh dagaal qabiileedka ha ka herinay islaan Habargidir hilfaha u qaadeen Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo caw Mursada ka casheeyo ahayo. Maqaayad haddaad tagto, shaah gabar Mursadaa kuu shubaysa, carada dhamay la wareegeen wani.
Waxa waaye aamusnaantiina iyo
Xamartiina iska joogtiin, aan Jacfarkiin iyo ina Jayte iska dhegeysanay. Xoogaa dagaalka hal maalin dhulka dhan ku qabsanaysiin. Horta waa rikoor. Rikoorkaas wuxuu yahay, waad ogtiin hadda 10-kan sano oo social mediahu waalnaa, qabiilada lasoo tabiyo isdilaya Mursada kuma jirin. Mursada nabadu ahaa, laakiin maanta waxaa la yidhi maalintu intii maalin ahaydna way dagaalamayeen, habeen markay noqotana qorigoodii isa soo mariyaan, haddana waraabahoodii soo noqdeen. Habargedir waxa waaye qorigii daba labada dhinac ka gubnaayo waayino, waxa waayin waxba looma reeban. Mursado waa nasteen, waa nasteen, waa nasteen. 20 sano Mursada dagaal ma gelin. Qodobka labaad, Xasan Sheikh oo dhanka diblomaasiyaddana oo Axmed Madoobe uga adkaadiyay beesha caalamka, askartii maxaabiista ahaydoo xalay lasoo dhoofiyey, dhibcabadsigii Axmed Madoobe, ka runsheegihii arrimaha Soomaaliya. Subscribe yaan la baqaylin, share iyo like-ta ha lagu boobsiiyo. Wax Facebooka oo magacay ku qoray haddaad aragtiin, aniga maaha. Aniga YouTube iyo TikTok igu imaw, anoo hadlaana ifiiri. Dad baa sawiradeyda saartay oo iga jaanisa marka Xasan Sheekh ciwaanadii iga xiray. Shalay waa iska maqnaa, laakiin waa arkayay dhibcabadsiga Axmed Madoobe, yuclulka iyo yaduunta Xasan Sheekh iyo fashilka caawa iyo caalamka iyo wax ku dhaafin. Anugu la orod fuse raadi ma iraahdo, wararka waa soo dharaan dhiriyaa. Ujeedka uu Axmed Madoobe ka lahaa inuu intu diyaarado soo kireeyo uu ciidanka ku raro, ujeedka uu ka lahaa ciidamo soo weeraray oo asaga loo soo diray oo soo qabta la yiri oo ayagii qabtay, ujeeddada uu ka lahaa horta waxay ahayd dagaal siyaasadeed ee diblomaasiyadeed ee beesha caalamka oo lagu guulaysto, muro dhalay. Guul Axmed Madoobe, sayidka hadda nool. Waad ogtihiin in Raas Kambooni dagaal ka dhacay, qariska tuurnimo ahaayoo ciidamo dowladda lagu sheegay, dowladda Soomaaliya kama jirta, inta diyaarada lagu raray Raas Kambooni la geeyey. Dadka wax falaqeeya ay dheheen ama Shabaab ay geli doonaan ama Axmed ay geli doonaanoo Kenyana qaar galeen, qaarna uu Axmed qabtayoo meel duur ahoo badda dhinaceeda oo meel la aada lahayn inta diyaarad looga dejiyey la yidhi gala dagaalka. Waad ogtihiin haddii dagaal la isku qabto, wuxuu rabo ha ahaadee, laba reeroo dirisaba ha ahaadee, oon ma sahlanayn in diyaarad hore laga saaro. Laakiin Axmed maadaama uu og yahay inuu dagaalkii xabaddana ku adkaaday, midka siyaasadda iyo maxkamaddii beesha caalamka marka laisla aadana uu ku adkaanayo mugu og yahay, saddex diyaaradu horta soo karey. Kaaga darana dowladda asiga soo xiraysa oo la dagaalsanaa taliya ka mid ahoo la yidhahda taliyaha qaybta 43aad u yeeray. Fiir adiga yaa sida Xasan in la ilduufo lama rabo mogta, sida loo reer magaaleyna saraakiisha dowladdaaba loo yeeraba. Waxaa la yidhi raggan baa idinku wareejinayaa, waa wiilal Soomaaliyeed, maxbuus ma dhehayno, waa ina Xamar geysaan, guryahooda u hoydaana la yidhi. Dowladdii dhammeed taliyaashoodaa la joogayaa, taliya qayboo dowladda waaya oo Xasan Sheekh hoos tago baa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi guryahooda ha aadaan. Maxaa hoos socday? Lambarkaada, ciidankaa ka tirsan tahay, darajadaada. Maxaa laga rabaa? Beesha caalamka oo ciidankana qalabaysa, raashinkoodana dhiibta, dariiskoodana dhiibta, in la yidhaahdo waa kuwaana liiskoodii iyo lambaradoodii, qabiilaana lagu soo weeraray. Axmed horta intaasoo kalea xalay beesha caalamku wax alla wixii Axmed dagaalka uga baxay ama maxaabiista uga baxay ama beriiska ka cuneen ama diyaaradda u saaray lacagtiisii isla xalaya kuwa Xalana joogaa usoo shubeen. Moogtahay baasha siyaasadda markaad farac u leedahay ma ildoofaysid moogta. Wuxuu yidhi ciidankii dowladda ood ku qarash beesheen ood lacagtiinni geliseen haddaa Yurub iyo Amerika iyo Carab iyo Eshiya tihiin, waa kuwaana ayadoo laygu soo weeraray oona dhib u geysan, waaniga diyaaraddan saarayo, qaybay ka tirsan yihiin waa kuwa sheegayo. Aadaa u mahadsantaa la yidhi. Xashiq waa loo yeeray xalay. Waxaa la yidhi hal maalin oon ciidanka cunaqabateyn kaa saarnaad ku egta, adiga waaba kaa kala diraynaa la yidhi. Wallahi wax kale lama dhihin xalay. Maxaa la yidhi? Ciidankaan kaa kala diraynaa la yidhi, sida Bashaar Al Asad iyo Afghanistan oo kale ka dhacday. Ma ogtaha la yidhi ciidanka habeenkii digsiga bariiskoo dabka la saarayna annagu bixin. Waana runo hadda waad ogtiin annaga meela lacag naga soo gasha ma lahano. Waxaan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Turki iyaa dhiiba, moogtaa macalyaanyada ay ciidanku cunaan, saliidda xataa. Xasan waxaa la yidhi marka ciidanka ma waxaan u qalabaynaa oon mushaarkooda usoo dirnaa oon lambarada ugu shubnaa?
Inay waddankooda ilaaliyaan mase inay waddankooda ku duulaan? Waa laga kala diraa layidhi. Axmedna waxaa layidhi raalli ahaw, waan aragnaa, waad wanaajisay, Xamar baad ku celisay, diyaaradda shidaalkeedii waa tan, kirideedii waa tanaa, dhaawicii daawadiisa waa tanaa, inta maalinood ayaga haysa labadii maalin qarashkii ku baxay waa kan, oday laga galdaran yahay baa tahay, waa odayeysay. Haddaanad baqarin oonad xirin oo tiri ciidanka dowladda, dowladdii iyo saraakiilaan ku wareejiyey. Yaa ku wareejisaa layidhi? Taliyaha qaybtaan ku wareejiyo yidhi 43aad. Adiga waa saxantaa layidhi. Xasan marka xalay shalayna masaajidka wuxuu la tago waay oo waad ogtihiin, waa soo waayey masaajidka wuxuu la tago waay, waxuu meel kale ka sheegana wuu waay. Danta waxay ku qasabtay inuu xalay beesha caalamka yidhaahdo mar dambe dhici mayso. Axmedna anaa fadhigiisa ugu tagaya, jilbaha iyo garkaan ka qabsana, anoo tuugaaya video anaa idiin soo diraaya, ciidanka yaana saanada laga jarin. Wallah waxaa la yidhi baawur dambay dowladdu leedahay shidaal lagu shuba xataa dhiibi mayno. Wallah ninka alle shidaalka xataa waa la siiyaa. Ninka horta waa laga guulaystay. Nimankii Daarood ahay qalinka iyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda isticmaaleen, wax alla waxa safiira iyo meel walbay tageen, wixii dhacay bay sheegeen in lagu soo duulo ayagoo reera, waana ku guulaysteen. Waa sababta keenta marka in Axmed la yidhaahdo wax alla waxaa rabta lacag sheegay, ciidanka Xamar ku celi, waxaad hayn kartid male. Xasanna la yidhaahdo waaba lagaa kala dirayaa. Xasan markii ciddii meeshaas buu ku furay, Soomaaliyana jambiyoon dagaal qabiileed la yidhaha buu dhex dhigay. Mursadaa dirira weligaa ma maqash? Caawa Habargidiray qaxooti ka dhigeen, Habargidir caawa qaxootiyi ka dhigeen. Guriceel caawa Murusadaa joogo, Dhuusamareebna Murusadaa joogo. Murusade waa dagaalamay. Murusada annagu waayahan dagaalku ma aqoonin, mana maqal, aduu ma maqashay? Waagii hore iskasoo ka soo tag, laakiin waayahan TikTok jiray Murusade reer ku duuloo qabsaday ma maqashay? Nabad ma hayno, nabad nabaddiyaa ka fiican, dad nabadeed ay ahayn mugta. Marka maadaama hadda wax la kala jiidanayo, 91kii Mahad Salaad iyo Fiqi sheegaan lagu laabtay, la isriixayo, la isku dhibca badsanayo, TikTok la iska duubayo, Murusade duulaan aan digniin lahaynay qaadeenba, birtay mariyeenba. Maxaa kaa reeba adiga baasha? Xilliga la dirira intaa jirtaa hadhow lagu leeyahay mogta, hadhow xilligii la dirira intee jirtaa lagu leeyahay mogta. 90gii video ma jirin. Dad badanaan wallaahi oo bilahi oo tallaahi meydkooda sigaar inta afka u gelin aan jiidnaan baabuur ku daba xirnay, ilaa haddana waana lagu inkiraa. Marka laakiin hadduu TikTok jiraa moogtahay. Marka Murusade waxay yidhaheen haddii Mudug dagaal ka socdo oo Galgaduud ka socdo oo Shabeellada Dhexe ka socdo oo meel walba ka socdo oo Raaskambooni ka socdo, maxaa naga reebaayo? Waaba sida siyaasadda baarlamaanka lasoo doorana oo kale. Ilaahay horta ha kala qabuujiyo. Nin masiibaa oo mucjisaa oon waxba ka haraynin oo Xasan Sheekh la yidhaahbaa Soomaaliya alla u dhiibay. Waxaan rabaa inaan aad u cambaareeya marka wiilasha Soomaaliyeed ee Murusadiya Habargidire isdilayo. Waxaa kaloon rabaa inaan ku baaqo in xabadda la joojiyo, ay noqosh dambe dhihin, oon odageeda meeshaas noqdo, oon hoggaankeeda qabto, oon dadkaas kala badbaadiyana waa rabaa. Haddii aad maqlaysaanee fariintaydu isoo gaarto, hubka dhiga. Inkastoonad iga yeelayno ood ileediin aduguba niyow ilaa iyo war shiiqaa dad sii waday, annaga xaad naga rabtaa. Laakiin laba nin oo toloo hadda isdagaalayso, de wixii la dhihi lahaayoo ahaa war isdhaafa, tol baad tihiin, walaalaad tihiin, isdilinaha wiilaa ku dhintee wiil kuma dhasho in iraadabaa igaga filan. Laakiin xoogaa Murusudu waa taraaraxeena la yidhi oo dhul badan ay mareen. Dhimashadu waa 20-aa la sheegay, dhaawacana iska 80meeyo oo labada dhinaca. Marka waxaan leenahaa hawsha hala dejiyo. Cali Dheerow, hawsha hala dejiyo. Maad karataayow, hawsha hala dejiyo. Labada dhinacba laba hogaamiyo argagixisa ay liin mogta isku diro ahay. Anuu ogahay, anuu Jacfar iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma wacaayaba. Labada argagixisaa nimankaa isku dirtay. Baadi waa meesha laisku dilaa, Xamar maaha. Jacfar iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xamaray joogaan. Meesha laisku dilaa waa baadiyo iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Ceelbuur. Waxa laisku dilaana waa howlo argagixisanimo. Hala joojiye baash, wiilashayaa laysku laynin. Nimankan Hawiye la yidhahda aqli badan ma lahano, ayadoona cidi kusoo duulin ayagu gacantooda isku laayaan, markaasay minorities ka dhigaan, markaasay inta argagixisad galaan ay isku difaacaan. Waa Hawiyaha nimanka la yidhahda, meeshay rabaan ha joogaan, si isku dilaan, isku dilaan, isku dilaan, iyadoo cid kala dilna markay is dhameeyaan ay kuliyihiin waana la qabsanay, waa in argagixisan noqonnaa si aan iskugu difaacno. War fallaar gelgelisha idinkagama harto. Wanimada maalmahan xaalku waa iska degan yahay, barnaamijka waan soo xirayaa. Laakiin Xasan Sheekh dhinac walba waa looga adkaaday, ciidankiisiina waa la qaqabtay, siyaasaddii beesha caalamkana waa looga adkaaday. Awalba nin aqli badan lamahay ninkaan, nin iska baahan oo iska musuq maasuqaystaha u ahaa. Wixii soo kordhan insha Allahu barnaamijyada dambe baan ku sheegaynaa.
TikTok live iyo waxbaa soo socdo, ha dheeraanaha dhigta kor u hay.